Wiilashaas meesha lagu daada in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto. In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya, militarian ah dhahaya, qarankan inuu u dhintay, dadka difaaca loogu talagalay, inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana maaha.
Waa Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu maanta tegay deegaanka lagu magacaabo Carafaag oo ku dhow xerada Hiilweyne ee u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho, halkaasoo xalay askari ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Ilaalo Qaran ee xeradaasi ku jira, kana mid a askartii lagu soo tababaro dalka Eritrea, uu ku laayay dad shacab ah. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayuu dilay, mid kalena waa uu dhaawacay. Waxaa la sheegay in askarigan oo hadda gacanta lagu hayo oo damacsanaa inuu kufsi u geysto gabar deegaan ku nooleed, laakiin wiilashii uu dilay midna uu dhaawacay ay ka hor yimaadeen oo ay diideen in kufsigaasi uu ku dhaqaaqo. Gabadhana waxay leeahayd walaalo wiilasha dilka loo geystay. Gabadhii waa ay badbaaday, meedkoodii ayaa weli yaalla. Xildhibaankii deegaanka ayaa loo wacay, wuxuuna khudbad ka horjeediyey dadkii shacabka ah oo halkaas isugu soo baxay oo maanta dhiga banaanbax ay waddada ku xirteen. Waxa uu sheegay in askarigan falka uu ku dhaqaaqay ee uusan ahayn wax ay la qabto dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono, isagoo sheegay inuusan marna aqbali doonin dhammaan cabashooyinka ee dadka deegaanka usoo gudbiyeen oo ah in ay qayladhaan xoog leh ka muujinayaan habdhaqanka askarta halkaasi ku jirta oo ah inay geysanayaan kufsi, dhac iyo dil dadka shacabka loo geysanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kula xisaabtami doono sidii loo ciqaabi lahaa ninkan dilka ku eedeysan, waxna looga qaban lahaa dhammaan dhibaatooyinkii deegaankaasi kusoo laalaabtay oo ay dadka shacabka cabasho ka muujiyeen. Xildhibaan Xaadoole markii uu halkaasi ka hadlay, sidoo kale isagana waxaa goobjoog ahaa oo hadal halkaasi ka jeediyey taliyihii ciidanka ururka ah ee halkaasi degan. Waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ninkii ku eedeysnaa dilka, tallaabana laga qaadi doono, dhammaan cabashooyinkaasina wixii hadda ka dambeeya xal loo heli doono.
Saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maaha. Wiilashaas meesha lagu daada in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto. In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya, militarian ah dhahaya, qarankan inuu u dhintay, dadka difaaca loogu talagalay, inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana maaha, walaxaan aqbali doonana xatee maaha. Waxaa soo heray gabdhaha guryaha inta lagu tago qoryaha lagu qabsaayo. Waxaan baaq u diraa cidda ay qusayso, dowladda, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga. Waddanka waxaa ka socda howlo fara badan. Ciidankun waa dadaalow hayaan, waa ogtihiin waddankan ciidanka howshow ka hayo, ha naqata meel kasta dagaala ka socdo. Nimankan waxaa loogu talagalay waddankan inay xoojiyaan amniga ay loogu talagalay. Looma soo dirin inay inta xashiishka soo dhirgaan aqalada iyo guryaha, inta qorya baasa saaran qaataan ay ku yaacaan, ee dadka aroosmanka ii qabo ee habeenka xabada ku furaan, ay isha gabdhaha kufsadaan, ay dadka laayaan looma soo dirin. Taliyaha xerada waxaan ku ammaanayaa dadaalka uu qabtay ee ninka uu soo qabtay. Sharciga wuxuu qabaan la waafajiyay doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Kuwa kaloo sheegteen iyo wixii oo daldasheen oo meega gawelaayna, walax naftigiinna waxaa tihiin la ogise. La ogise ma taqaan? La ogise waxaa waaye xaggaa koo lagu dilaa, kii kale waa dee waa in noola sheega. Waxaasoo kale waxaa la rabaa. Waxa annaga waxna soo gaara maan maanta waxaan la qaybsanaynaa dadkayna xanuunka la qaybsanaynaa. La ogisinimada waa in la iska dhaafo. Waxaa loo baahan yahay ciidan ninka oo jooga xeradan sidiisaba halbowlaha isku xiro ciidanka amniga iyo halbowlaha isku xiro waa maamulka degmada. Maamulka degmada wuxuu wakiil ka yahay ayu shacab oo dalka oo degmadan degan oo wakiil ka yahay. Shacabku waxay arkaan degmaday siinayaan, degmaduna waa inay sii karta taliyaha meesha degan. Cabashada ka imaayso waa in hore laga sii karo. Taliyuhuna waa in wixii oo waxaan iyo wixii keeni karo inuu hore ka jawaabo waay. Intaas haddii la waayaa soo hertay, qorigaygaa soo qaaday, tuutaan ku jira. Ciidankan dadaal badan lagu soo sameeyey. Hadda ma umaleeyahay inay maleeshi yihiin. Waa lasoo tababaray ciidanka dhulkan jooga. Waxaa loo soo tababaray, waxaa lasoo baray dadka iyo qaabka ay ula dhaqmayaan. Meesha waxaa ka muuqata marka waa iska horkeen shacab iyo dowladda. Dowladdan waxaan raalli ka mahay horta raalli ka hadha. Waxaan kaloo cambaareeyayaa falkaa ninka gees. Waxaan aad uga xumahay oo waxaan raalligeli ka bixayaa dhibaatadan inaad ka raalli ahaatiin. Waxaan kaloo idinku ammaanaya wax jiro kaloo idinku ammaanayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dadkan waa ka duwan yihiin dadka kale. Dadkan waxa waaye waa dad wadaniyiina, dalkooda difaaco, ilaashado, gurigooda iska ilaaliyo. Maamadii halkan ka hadlaysay waxay tidhi: "Nin baa noo yimid shabaaba, maydaan aasa maagna, war sadaqaan la bixi maagna, la bixi maysidoo wuri. Inta ii sheeg idoo qof nala jirin qabanna isu ciidankiisaan beraynay," tiri.
Maalinkaasana Shabaab noogu dambaysa wallahi saas ma dhih. Dadka gobol ay kor saaran yihiin, waa naga tag xatee kama yeelaya, waa kor saaran yihiin. Minima fariyo food la keena ka tigi maayaan. Marka waa ka duwan yihiin. Ma gabdhihii aad diriraayo, odayaashii aad diriraayo, wiilashii aad diriraayo. Waxaa jiroo kale oon ogahay ka soo bilow Raagaceelle iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhanba dadka shacabka waa si fiican ay qawaarijta ula dagaalameen. Dhulkan Macaawisleyaa ka ilaaliso. Taliyaha degmada Warshiikh wuxuu sheegay dhulkan inaan qof ku dhiman, waa runtiis. Meeqa qofaa ku dhimatay mataqaana Afgoye? Meeqa saraakiilaa ku dhimatay? Meeqa Turkishaa ku dhimatay? Meeqa oo dalkan inay dhisaan u yimidena ku dhinteen? Oo meeqa kunoo baaburaa lagu qarxiyey? Waxaan idinku ammaanayaa laamigan inaan weli aana qof ku dhimanin oo aana idinka.
Waxaan ka tacsiyeynayaa arrinta xalay ta dhacday. Annagu horta meeshaan wakhti dhow waan soo degnay, wax yar baan magacaabnahay, bil iyo xoogaa baan magacaabnahay oo dowladdu meeshan iisoo magacaawday. Dhacdooyinkii hore ciidamo tiro badan baa meeshan soo maray, waa la og yahay. Saraakiil tiro badan baa isbeddeshay. Wax yar raalli ahaada, saraakiil tiro badan baa isbeddeshay, laakiin dhacdadu way isbiirbiirsanaysaa. Dhacdadii iigu horreysay ee la ii sheego ama aan anuu la kulmay tanay ahayd intaan magacaabnahay. Dhacdadaana waxaan ka jawiyey, waxaan ka bixiyey jawaab cad oo la yaqaano ayaan ka bixiyey, iyadoo oo ahayd saacaddu 8 saac iyo 9 saac, haa, 9 saac iyo 20 ay ahayd dhacdadu, ayaa waxaan isku dayey dembiilihii dembiga sameeyey inaan gacan ku soo dhigo, waana ku soo dhigay. Ilaahay baa igu guulayey. Waxaan ka jawaabayey markaas wiilka walaalkaya ee shacabkeen u adeegayey, een qoriga u qaatay, een derajada u qaatay, in uusan dembiile intuu dilo uusan baxsanin baan ka jawaabayey. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Maantana wuxuu dhex fadhiyaa xabsiga dhexe buu dhex fadhiyaa. Dowladdii baan gacanta u geliyey, jawaabtiisaana la marinayaa, waa la tooganayaa, waa la dilayaa. Jawaabtii uu bixiyey baa la bixinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan bolojes ka bixinayaa dadka aanu u dhaarannay, aan u qaadannay tuutaha derajada aanu u qaadannay, in qof dembiile ah oo daroogaysta ah, ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey 8 xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay, 8 xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey, maxkamaddaana lagu geynayaa. Ninkaasi waa dembiile, wuxuu dembi ka galay annaga, wuxuu ka galay qaranka, wuxuu ka galay shacabka, wuxuu ka galay hooyooyinka, wuxuu ka galay dhallinyarada. Ilaahayna waa nagu guulaya inaan soo qabanno oo maanta maxkamaddiisa farta laga saaro. Hal qodoba marka bolojes baan ka bixinayaa. Ciidankaas meesha idiin degan, annagu xaggeen ka nimid horta? Marka hore waxaan ka nimid hooyo iyo aabbaan ka nimid.
Markii uu xildhibaan Xaadoole tagay deegaanka Carafaag oo ay dadkan saaka ilaa wakhtigii gelinka dambe ee maanta ka wadeen banaanbax rabshado wata, waxaa degtay xaaladda, waxaana qorshuhu yahay in dadka deegaanka ay u hoggaansamaan amarka iyo talooyinka xildhibaanka u ahaa in dadkan dhintay ay aasaan, isagana oo dabagal ku sameyn doono sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ninkii dilkan geystay. Muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xoogle ayaa laga muujinayay askarta ku jirta xerada Hiilweyne, taasi oo ah in dhibaato ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Waa markii ugu horeysay oo xildhibaan Xaadoole deegaankaasi uu tago lana hadlo dadka uu matalo oo cabashooyinkooda soo taraya muddooyinkan. Waxyaabaha oo dadka deegaanka ku dhaliilay waxaa ka mid ahaa in maanta un ay qayladhaan muujiyeen, wixii dhib ah oo hore oo ay maanta sheegeenna ay qarsan jireen, isaga ugu baaqay in tabashooyinkooda ay la wadaagaan dadka siyaasadda ku matala oo isaga ugu horeeyo. Lama oga tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo deegaanada ku dhadhow waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh ee dilka dadka, inkastoo ay u badnaayeen kuwa ka dhex dhacaya lamaanayaasha gudahooda. Booliiska Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka ayaa la filaya in maalmaha soo aadan ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah.